Ilmahaagiyaa la tirina loo canshuur baa haddii lay leeyahay. Ee markii dambe waxaan ka baqaa xibin xibin aniga in laga canshuuro oo le afartan canshuur keen, tan canshuur keen, faryadayda canshuur keen, madaxa canshuur keen, saasaa igu soo socota.
Soomaalida waxaan leeyahay wax culaysay ku tahay dhinaca qarashka marka la yidhaaho, aaday runtii ugu culus tahay. Waxaa fiicnaa leed haddii wax la diiwaan gelinayo si free in lagu diiwaan geliyo.
Ilaahay ha laga cabsado dadka dowladda madaxda u ahow. Maanta waa adduunya, beritana waa aanqiro. Dadka mashruucyada dul dhigaya waxyar kabacdiba ha laga daa, ilaahayna ha laga baqaan lahay.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay in dhowaan laga bilaabi doono magaalada Muqdisho tirakoob lagu sameynayo dadka ku nool magaalada Muqdisho. Tirakoobkan ayaa la sheegay in qofkiiba laga rabo lacag gaaraysa ilaa iyo $10. Shacabka gobolka Banaadir ayaa sidoo kale waxa ay sheegay inay dadka u nugul ahaayeen dhibaatooyinka iyo amarada dowladda Federaalka Soomaaliya ka soo baxa, kuwaasoo lagu dhaqangeliyo gobolka Banaadir. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho oo aragtidooda ka dhiibtay, iyagoo baaq u diray maamulka gobolka Banaadir.
Haddii aniga afkaarteeda aan cabiro, gobolka Banaadir aniga arrinkaas aad iyo aad ayay ugu qaldan yihiin, waayo dadkaanu dad iska dhibaataysan waaye, dad daruufo badan ay ku xiran yihiin waaye. Maalin kastana mashruuc cusub in loo keenaa caqli shaqaynayo maahan. Yacni hal maalin wax farxad gelinayo lolooma keena annaga gobolka Banaadir haddaan degana. One day wax annaga farxad geliya hal maalin dhegahayna ma maqlaan. Waa sheekadii ahayd dibiga doolood, dhegihiisu waxsan waa maqlaan laakiin indhihiisu waxsan ma arkaan, tii la sheegi jira waaye. Waa dibiga doolladoo kaleeto dadkaanu. Mar kastana mashruucaanaan wataa hala hirgeliyo in gobolka Banaadir keliya wax kasta la hirgeliyo caqli shaqaynayo ma. Dadkan culays uma laabto, dadkan culays lama saari karo. Mid ayaan dhaweyd mid kaleeto maqaayad haddaad wax ka cunto lacagta adiga kaa go'aysaa, taasaa nala saaray, wax badanaa nala saaray. Dadkan war Ilaahay ha laga cabsado dadka dowladda madaxda u ahow. Maanta waa adduunya, beritana waa aanqiro. Dadka mashruucyada dul dhigaya waxyar kabacdiba ha laga daa, ilaahayna ha laga baqaan laya aniga.
Adi ahaan meeqa qof camal aa wakiil ka tahay haddii lacagtaas la iska qaadayo lagaa qaadayo?
Aniga ciyaal badanaa ii joog, waxaasoo dhan baa marka in la diiwaan garsho maa laga rabaa? Macquul noqon mayso taas. Wallahi wareer waa wallahi. Subax kastaba haddii la leeyahay ilmahaagaa la canshuura, ilmahaagaa la tirina la canshuur baa haddii lay leeyahay. Ee markii dambe waxaan ka baqaa xibin xibin aniga in laga canshuuro oo le afartan canshuur keen, tan canshuur keen, faryadayda canshuur keen, madaxa canshuur keen, saasaa igu soo socoto. Xibnahayga dhan in la canshuuraan ka baqaa, indhaha la canshuuro, sanka la canshuuro. Ma fahanta adiga? Gobolka Banaadir fariinta dambe aan u diraa waxay tahay shaqooyin badanaa gobolka Banaadir ku xiran hadday qabanayaan, waddooyinka naga sameeyaano, amniga ha sugaa hadday wax qaban karaan waaye. Waddooyinka dhiiqada meel kasta ay taal ha naga xaqaan, ha naga dhuqano, bulacadana waddanka u sameeyaano, amniga ha sugaano, iskoolaadka free ha ka dhigaano, isbitaallada free ha ka dhigaano. Hadday ummadda Soomaalida u shaqaynaan waaye. Subax kasta lacag la soo intinin Madaale.
Horta anaga shacabka Banaadir, gobolka Banaadir ku dhaqan haddaan nahay, mar kastaba waxaa waaye dadka oo usha ku dhacdaan nahay. Mar walbana waxaa moodaa wax kastoo bilaabanayo in nagula bilaabo annaga oo waxaa waaye first one laga dhigo. Taasna waxaas leenahay, waxaas leeyahay macnaha maadaama oo hooyadii gobollada ay tahay ama waddanka ay tahay, in la leeyahay ayada hadday bilowdo, macnaha waalidku marka wax bilowba ilmuhu sideeda waa ku darsadaan. Laakiin tan kale haddaan u soo daadego oo canshuuraha oo dadka ah, runtii si way u wanaagsan tahay in haddii la yidhaaha amni ahaan ama si kasta la dhaho, si way u wanaagsan tahay, sina waxa waaye dhaliisheeday leedahay, weakness ay si inay u leedahay moodaan. Tan oo waxaan haddaan ka hadlo midda ah sida oo ku wanaagsan tahay waxaa waaye in qofka la kantaroolo, yacnaha qoyska kii dhinta iyo kii dhashaba iyo macnaha qoyska gebi ahaanba si way u fiican tahay dhanka amniga markii la dhaho. Laakiin dhaliisheeday leedahayoo waxay ku xun tahay dadka qoyska waddanka shaqo la'aan baahsanaa ka jirto oo waa daruufaa jiro. Waxa waaye si kastaba Soomaalida waxaan leeyahay wax culaysay ku tahay dhinaca qarashka markii la yidhaaho, aaday runtii ugu culus tahay.
Gobolka Banaadir oo lacagta oo qoyska lagu tirikoobayo dowladda, horta waa in la istirikoobo ma xumo, tirakoobku waa fiican yahay, laakiinse gobolka Banaadir waxaa la rabaa dadka baahidooda inoo fiiriyo. Qofkan waxaa laga yaabaa maanta wuxuu dabku shuban lahaa inuu haysanin. Marka in oo xaaladda la qiimeeyo oo magaciisii haddii wax tirikoobaysid adigaa shaqadaada ee tahay inaad tirikoobtid. Maanta haddii oo waxaan shacab oo Muqdisho jooga haddii oo kombyutar lagu qoro magacoodii sawirada la xare, wax culeys ma keenayso, iyadana wax culeys kuma ahan. Shacabka in lacag la saaro waa arrintaas, waa arrin culeys ah.
Xamdi Xasan Axmed, Risaala TV, magaalada Muqdisho.